Annaga dhan military nahay, 25 milyan nahay oo Soomaaliya, waa iskaga filannahay 180-ka milyan oo Itoobiyaanka ah. Shikir yalam isdeji ya saan miya Etoobiya, saan miya Etoobiya, saan miya?
Soo galsha hubka, soo galshaa saa rabtay soo galsha, laakiin dadkii waxaas la wareegi lahaa shacabka Soomaaliyeed waay.
Etoobiya isdejiyaan leenahay, haddaan nabad rabin waxaad doonto waa lagula rabaa.
Etoobiya ma waddankaa iskale, Soomaaliya iskale niyow. Etoobiya orodaa lagu buriyaa, haddana darbaa afka leeliyaa darbo hadday Soomaali leeyihin.
Dee nin Soomaaliya inta xabirida nin Soomaaliya xaggee ku haraya? Alaaba u horeeyaan baa aaminsanay, waaba u horeeyaa, dadka u horeeyaan ba kamid ahaba.
Etoobiya waxay tiri ciidamo waddanka soo gelisa. War annaga Madaxweyne Xasan Sheekh, horta Madaxweyne Xasan Sheekh waxaan ku leenahay, annaga 20 jir ka adag bir aa haysataa horta, ma fahmino? Waryaa 80% 20 jir aa dhahdeen. Odayaashan meesha kugu jir waxba kuma qabanayaan. Adinka haddaa u badatiin odayaasha daatiin 20 sano ka bacdi ma noolaanaysiin, sokori dhiig kala idinku dhacay. Waxaa idinka codsanaa dhallinyaro 80% la haystaa. Etoobiya cabsi lagama qabo. Etoobiya waxaan sheegaynaa, ha u malaynina Soomaaliya tababaray u baahan tahay. Habarta guriga joogta qoriga aakaa waa taqaanaa, cunuga hadda dhashta qoriga aakaa si loo yaqaano, si loo qaato waa yaqaanaa. Annaga dhan military nahay, 25 milyan nahay oo Soomaaliya, waa iskaga filannahay 180-ka milyan oo Itoobiyaanka ah. Alxamdulilah, Ilaaha garabkeena ku jiro, tawxiidkaan la taagannahay, cid aan ka baqayna ma leh. Etoobiya waxaan u sheegaa, war ha isbaabi'inin, war ha isbaabi'inin. Annaga baabi'is hore u soo gubna, cabsi ma qabno, adi waxba ma ka baqayna annaga. Maanta Etoobiya hadday soo waasho, wallaahi iiday u taallaa, ma fahmino? Derisaan nahay, aan is ixtiraamna. Meeshaa joog mindhinow ya mindhinow shikir yalam isdeji ya saan miya Etoobiya, saan miya Etoobiya, saan miya? Wallaahi miyeelayno saaxiibo, annaga waa isdifaacaynaa ilaa aan ka dhimanayno. Etoobiya derisaan nahay, joog. Haddaad joogi weyso, Xasan Sheekh Maxamuud waxuu haystaa 20 jir ka adag bir 80%. Duqooshinkan oo adiga aa lacagta ku soo shuba waxba ma tiraayaan. Annaga 20 jira haysanaa aan tababar u baahneen. Iskoolka see uga soo baxan, wallahi aakaa caadi waa yaqaanaan. Gabdhaheenna sidoo kale. Etoobiya isdejiyaan leenahay, haddaan nabad rabin waxaad doonto waa lagula rabaa. Waa ku salaamaya.
Aad mahadsantahay.
Aad iyo aad.
Hi guys, Mudul Gafuuri waaye. I hope inay jeedina umaleeha waa dirac jeebale dooradaas male waa afeenka bajaajleyda. Sidoo kale waxay ahaataba horta annaga Etoobiya maanta iyo shalay macnaha isma baranin, intaas kubanaan sanaan daris nahay. Maalinka adduunka la abuura ilaa hadda daris aan nahay macnaha. Waxay ahaataba nimankaas maalmahan jini badaa ku dhacay. Waxaa u sheegaynaa, aan u sheegaynaa inay ku qancaan bad la'aanta. Waa ognahay maalmaha macnaha maalin caddeey rooyin. Waxaan leeyahay riyaa ku jirtiin, Ilaahay webi oo idin siiyey, Ilaahay bad idinma siinin. Bad la'aanta waa inaa ku qanacdiin. Haddii aa isku daydiin inaad baddeena ku soo riyotiin, waxaan ugu balna macnaha webiga aa sheegaysa hataa in la waayo macnaha waaba riixaynaaba, webiga dhanaaba qaadahaynaaba, meel aa ku dabaaltiin aa weyhaysiin. Marka kuwa af Soomaaliya ku hadlaaya oo Itoobiyaanka ay fahmaya, waxaa leenahay riyada aa ku jirtiin ka baxa. Annagoo intaa ka tabar yar aan meel idin saarnay, annagoo maanta isku duuban oo Soomaali dhana oo intaas ah oo tirada intaas ay kasii badan tahay iyo daahi mayno. Marka waxaan leenahay Itoobiyaanka dad qaara u adeega oo dalka siyaasiyiina u adeega, dadkaasina waa in xididada loo siibay naqahe, ma aha si kale ma laha macnaha. Inay soo dhiiradaan xilligan ayadoo la joogo oo ciidamo soo gashtaan dadaa macnaha meesha u jooga oo afkeena ku hadlaayo oo anagana matalo oo xilli xataa qaar haya, qaar Soomaalinimada nala sheegta ama nala wadaaga, dalkiina talo weliba meelo kamid ay haystaan oo xilal u hayaan hadday maamul goboleed tahay. Marka waxaan leenahay si meel loo saaro nimanka ay macnaha naas nuujinaayo oo meesha ku haya, sidoo wax laga takhaluso, siyaasi nooma galaan annaka macnaha.
Maxaad kula tali lahayd shacabka Soomaaliyeed inay qaadaan haddii Etoobiya ay sii wado faragelinta iyo ciidamada maalmihii ugu dambeeyay ay waddanka kusoo daldalaysa?
Horta waxaan leenahay hubka aad soo daldalaysid waa lagaala wareegi doonaa leenahay macnaha, anagaa qaadan doona, ka baqina. Kaarayaashaas iyo waxa aad qabtiin adiga dalka aad soo geliyaysiinba dadkii qaadan lahaa annaka waay. Marka waxaan leenahay soo galsha hubka, soo galshaa saa rabtay soo galsha, laakiin dadkii waxaas la wareegi lahaa shacabka Soomaaliyeed waay. Marka waxaan leenahay badla'aanta waa inaan ku qanacdiin, Ilaahay badla'aan dhigay. Haddii ay iswawaashiin waxaan ugu balnaa macnaha aaheyha macnaha inaan sanka idinka siibna.
Aad waa mahadsantahay. Maxaa ku daraysaa?
Unkaabado marka hore waxaan ku dari lahay cabsi darteeda waxaa la dhahay hadda kahor hilib ceerin u cuni jireen, waa idinkaga dhabeynaa ballan waay saxda ku soctiin.
Etoobiya ma waddankaa iskale, Soomaaliya iskale niyow. Etoobiya orodaa lagu buriyaa, haddana darbaa afka leeliyaa darbo. Hadday Soomaali leeyihin koonfuraa lagu talgala, mafahant? Koonfurteedaa joogaan niyow. Etoobiya iyadii habarteeda Xamar ma soo geli karto, waa iskay adagnaa niyow. Saasaa idin dhihi lahay afaanay. Ciidankaas waxaa naga rabaa in nagala qabto arnaa.
Etoobiya dawadaa darba ka gelinayna hadday soo gasho Xamar, dawadaa darba ka gelinayna iyadii hooyadeeda niyow.
Etoobiya aan u farjaawino, aan nidhaahno adeer xuduuddaadii ha ka soko mari. Hadday diiddo soo maahan adeer, hadda waa lays yaqaan meeshaan, ayakuna waana yaqaanaan, annaguna waa naqaanaa. Waxaan aaminsanahay inaan teetaha u dhigi karno. Soo waxa garata ma muhiimadoonnana waa in Etoobiya aysan annagana maamulin, aysan na soo faragashan. Soo waxaad garata ma marka anuu Etoobiya aan meel iska saarnaan aaminsanahay, waana ka adagnahay, waana ogahayba inaan ka adagnahay. Iska daa adugu gobol hal maamul goboleed oo Soomaaliya ka tirsanaa ka adag, ma garan. Marka nin Etoobiya waxay wadaana waa qalad, waa faragelin, waa jileec annaga nala ka arkay iyo haddii la kuidmayo mashquulo dana kaloo siyaasadeed baa annagu ku mashquulsanna. Marka arrintan ka badan Xasan Sheekh wuxuu xeerinayo waxba xeerin. Adeer, ciidama waa haysanaa, awoodna Ilaahay baa na siiyey, cid aan ka baqno aan Ilaahay ahayna maba jirto. Waxaad garata maa Etoobiya aan iska saarno. Horta anugu nin Soomaaliya baan ah, nin Soomaaliya markaan ahayna Itoobiyaanka laguu sheegayo anaaba hadda waxaanba aaminsanaaba inaan 10 Etoobiyaan anugu aan u bagac dhigi karaba. Dee nin Soomaaliya inta xabirideeda anuu Soomaaliya xaggee ku haraya? Anaaba u horreeyaan ba aaminsanay, waaba u horreeyaa, dadka u horreeyaanba ka mid ahaba, ma garan. Marka Itoobiyaanka adeer waxaan leeyahay aan ku yaacno.
Etoobiyaanka ma rabno, annagaa isku filan. Dowlad abuur baan samaynay, waa kaa dadkii dhaqaalay ku nool yihiin, waa kaa farsamay ku nool yihiin, waa kaa is maamulay. Etoobiya muxuu naga soo doonaya? Inuu nulaaya maahe, wax kale naga soo doonaya. Waxaan ummadda islaamka u sheegaya inay Etoobiyaanka naga qabtaan. Dowladda Siyaad Baraan haysan, marka rag badan baa naga dhintay. Etoobiyaanka hadduu soo galo, yaa koox walaala ayaa ku dhintay ee iska laayeen, xabadala dhaceen, waa iska celinaynaa. Haddii amar lagu siiyo inay soo galaan, waa iska celinaynaa.
Adigu diyaar ma tahay inaad la dagaasho Etoobiyaanka?
Anaa diyaar baan u ahay inaan iska celino hadduu soo galo Balweyne iyo aagga, hadduu soo galo inaan iska celino oo dabka saarno.
Waxaan ugu bishaaraynaynaa macaamiisheenna in qiimo dhimis ballaaran aan ku samaynay xirmooyinka maalinlaha iyo midka billaha. Xirmada maalinlaha ee Casri, ku shuba nus dollar oo hel data internet iyo ku hadal aan xadidnayn muddo 36 saacadood ah, halka markii hore lagu heli jiray 24 saac oo keliya. Xirmada billaha ee Casri, ku shuba $13 oo hel data internet iyo ku hadal aan xadidnayn muddo bil ah, halka markii hore qiimaheedu ahaa $15. Uga shuba eDahab kood nambarka *101# ama eDahab reseller *300#. Fiiro gaar ah: qiimo dhimistu waxay soconaysaa muddo kooban.